بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 209 عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة. رواه أبو شيخ الأصبهاني في الثواب، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 29kii bishii saddexaad sanadka 2023da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii labaadoo Fadaa'ilu Ramadaan wa Axkaamuhu ayaanu muddo kusoo dhex jiray. Waxaanu maaragtay si gees ahaneed aanu u tarkiisinay amaanu ugu jiray ayaamahanba tajdiid uliimaani fi lquluub, iimaanka oo la cusbooneysiiyo quluubta. Maaragtay waxaa ka mid a waxyaabaha lagu cusbooneysiiyo ducada ka mida, birulwaalideynka ka mida, daacada ka mida, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay la caabudo. Waxaa ka mid a sadaqada. Sadaqada ayaa ka mid a waxyaabaha quluubta lagu maaragtay jilciyo. Sadaqada haddii birulwaalideynkii iyo alixsaan ila maaragtay ila alghayr, waxaasoo dhan sadaqada ka mida. Waanu soo qaadanay axaadiis dhowraanu soo qaadanay sadaqadu inay dadka ehlu qubuurka, qubuurta saaxiibkeeda, inay qabriga kuleelkiisa ka qaboojiso. Maanta xadiidkan waxaanu ku qaadanaynaa sadaqada waxyaabaha laisku daweeye inay ka mid tahay. Bal nabigu amro yidhi: daawu mardaakum bisadaqa. Xadiidkan Abu Sheekh ayaa kitaabkiisa Athawaab ayuu ku soo saaray. Abu Sheekh Alasbahani, Cabdulaahi ibnu Muxamed ibnu Jacfar ibnu Xayaan Alansaariy almacruuf biAbi Sheekh Alasbahani, almutawafa 369. Waxaa magaciisa la yihahdaa macruuf ku yahay sheekhan Abu Sheekh buu macruuf ku yahay, maaragtay kunyadaas magaciisa, laakiin Cabdulaahi ibnu Muxamed ibnu Jacfar baa la yihahdaa, ibnu Xayaan Alansaariy. Wuxuuna dhintay 369kii. Kutubo badan buu leeyahay. Athawaab baa ka mida, Alcawaali baa ka mida, Alfawaa'id baa ka mida, Alcadamaa ka mida. Intaasoo kutub buu leeyahay. Marka xadiidkan asagaa soo saaray Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh. Xadiidkan intan juziyadan daawu mardaakum bisadaqa xasan buu ayuu ku xukumay Saxiix Jaamic Sagiir, oo meeshaana kasoo xiganayna 3358. Sidoo kale Saxiix Tarkiib wa Tarhiib asna maaragtay saxiixun ligayri buu dhahaya. Waxaa jira meelaha qaarkood oo uu ku daciifiyey, laakiin jumladan ma wuxuu ku daciifiyey waa xadiidka oo qeyb jumla wata, jumladaa dambe uu wataa daciif ah. Riwaayaadka qaarkood oo dhowr marka Cabdullahi bin Cumar iyo Cubaadat bnu Saamid iyo ayaa xadiidka markaa saxaabo dhowra warinaysa. Alimaam Albayhaqi Sunan Alkubra buu ku warinayaa iyo keyrkiiba way warinayaan iyo Dabaraaniba. Oo maxay ahayd marka midaas? Nabigu wuxuu yidhahdeen: daawu mardaakum bisadaqa waxasinuu amwaalakum bizakaati waaciduu lilbalaa'i adducaa. Sidaasuu ahaa, dadkiina xanuunsan ku daweeya sadaqada, xoolihiinana ku ilaaliya zakada, balaayada iyo masaa'ibkana u diyaar gareeya ducada. Marka jumlada jumlooyinka dambe waa maaragtay waxasinuu amwaalakum bizakaati waaciduu lilbalaa'i adducaa, labadaa jumlaba waa daciif wey. Saa darteed buu u daciifiyey xadiidka markuu jumlooyinkaa watay, laakiin markuu keligii yahay intan faqradan iyo jumladan daawu mardaakum bisadaqa waa xasan weeyaan. Xadiidka qaybtan xasan weeye. Haddaad aragtaan culimo daciifin, culimmadu way isku khilaafeen, isagoo dhanba way daciifiyeen, culimmana way soo dhoweeyeen. Sheekh Albani baa ka mid a, maaragtay Axmed Algumaari baa ka mid a, kitaab dhan buu ka alifay maaragtay. Idan xadiidku waa xadiid xasana weeye. Inta markaanu ka gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: daawu daweeya mardaakum kuwiina xanuunsan bisadaqati, sadaqad ku daweeya. Sadaqaad la baxaysaa, taqarub ila Allahi subxaanahu watacala, ilahi baa ugu dhowaanaysaa inuu Ilaahay kugu caafiyo.
Maaragtay mariidka ama adi haddaad xanuunsan tahay inuu Ilaahay xanuunka kaaga dulqaado, hadduu ehel yahay waxa kaa xanuunsanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuga caafiyo. Sida ducadii oo kale wey, ducadaad Ilaahay baryeysa inuu Ilaahay ku caafiyo qofka, sadaqadan aad la baxaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuga caafiyo qofkan kaa xanuunsan ama adiga xanuunka ku haya Ilaahay uu kaaga dulqaado. Labaduba asbaabaha waxay ka mid yihiin maaragtay laisku daweeyey ka mid yihiin. Xadiidkan waxay culimmadu soo naqliyaan, Alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala kitaabkii Siyar Aclaam Nubala wuxuu kusoo naqlinahayaa Cabdullahi bin Mubaarak radiallahu raximahu llahu tacaala, maarata Abu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu leeyahay Imaamu Dahabi, nin baa u yimid, dabcan waa waqtigii dowla Cabaasiya, nin baa u yimid. Marka ninkaas waxaa maaragtay halka lowga ama jilibka loo yaqaano yaa baxdin ka soo baxday, dhacaan baa had iyo jeer ka soconaya, dhiig baa ka soconay. Dhakhaatiirtii waktigaa joogtay meel kasta wuu maray, waxba waa laga qaban waaye. Waa lowga ama jilibka waxa loo yaqaanaa baxdin ka soo baxday. Baxdintiina marka waxay samaynaysaa way dhacamayso, dhiig baa ka qulquli. Dhakhaatiirtii waktigaa joogtay iyo si kasta waa la yidhi, waa la kari waaye. Cabdullahi bin Mubaarak buu ninkii u yimid, markaasuu yaa imaam, maaragtay yaa imaam, dhibkan baa i haysta ayuu yidhi. Cabdullahi bin Mubaarak raximahullahu tacaala tawjiih buu ninka siiyey isagoo xadiidkan ka ambaqaadaya. Wuxuu ku yidhi, orod dhul cidla oo maaragtay oo mana ah ceel ka qod, ceel ka qod, kadibna waqaf ka dhig oo ummaddaa joogta waqaf ooga dhig. Waxaan rajaynayaa buu idhi inay ceelkaas maaragtay tambucu minhu alcayn, cayn marka iyo il inay ka soo burqato, wa tumsik canka markaa addamu, dhiiggaadana uu istaago maaragtay yaan rajaynhayaa marka, ama maaragtay dhiiggana uu kaa istaago. Waxaan rajaynhayaa buu idhi ceelka haddaad waqafti inay il durduraysa oo maaragtay soo boodaysa ay ka soo baxdo, dhiiggaadii iyo dhacaankii iyo nabarkii lowga kaaga yaalana uu dhacaankiisu istaago ayaan rajaynhayaa, orod buu yidhi. Sidii buu ninka yaalla waa tegey, dhul banna maaragtay oo mana ayuu ceel ka qoday, biyo ayaa ka soo burqaday, wuu waqfay biyihii. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa caafiyey oo lugtii nabarkii iyo wixii o dhan way ka istaageen, way ka istaageen. Xadiidka bu Cabdullahi maaragtay Ibnu Mubaarak ayuu deliishanaya marka daawu mardaakum bisadaqa. Dhacdooyin badan baa la hayaa oo qofku intuu xanuunsaday ama ehel ka xanuunsaday oo sadaqa la baxay inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ooga dhigay inuu Ilaahay uu ka caafiyo. Idan sadaqadu asbaabaha ay ka mid tahay cilaajka laisku daweeyo, sida ducadaba iyo sadaqada iyo acmaasha saalixa Ilaahay aad ugu dhawaato, Ilaahay aad ku barido inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu caafiyo. Idan ikhwatii filaahi, xadiidkaas xadiid cadiima wey. Wuxuu nabigu ilaahi calayhi salaatu wasalaam, daawuu mardaakum bisadaqa, daawuu daweeya mardaakum kuwiina xanuunsan, bisadaqati sadaqa ku daweeya. Sadaqa la bax, adaa xanuunsanba sadaqa la bax. Qofka aad sadaqada siisay waxaa laga yaabaa duca uu Ilaahay subxaana maarata can dahri lgheyb uu Ilaahay u bariyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuga caafiyo. Taqarubka iyo sadaqada Ilaahay ugu dhowaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuga caafiyo ayay aad ugu dhowdahay, iyo dadkii kaa xanuunsanaadoo sadaqaad u bixisay. Idan sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha laisku cilaajiye ayay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Bil Ramadaan oo barakaysan baanu joognaa, yaana loo dayma daraanin. Qof kastoo wixii tabartaada, aad bay dadku iskaga jilicsan yihiin Soomaalidu. Hadda ka horre waan baraarujinay, duruuftooda way iska adagtay, inkastoo hadda roobab la helay, haddana dadka Soomaalidu faqri bay u badan yihiin. Waa dad isku wada dulnool oo halkii qof baa waxaa laga yaabaa oo wax yar qadadiisa iyo qureecdiisa haysta, boqolaal qof baa ku dulnool oo hoos joogta. Marka dad noocaasaanu nahay, halisu naxariisto. Nin kastoo waxaad kari karti ummadda markaa aad gaadhsiin karti iyo ehelkaada iyo qaraabadaada ku dadaal bishaa barakaysan ee fadliga badan. Waad la socotaan masaa'ibta iyo xanuunada iyo amraadda aan la garan karin ee la aqoon jirin hadda maaragtay aad u badatay, mowtulfaj'aha qofka iskaga soo boodaysa, waxaasoo dhan waxyaabaha lagu cilaajiyey sadaqada ka mida. Ilaahina subxaanahu wa tacaala aanu barino Ilahay inoo dembi dhaafo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 209, can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqati. Rawaahu Abu Sheekh fi thawaabi, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.